Ninkan muxuu iga rabaa? Oo, Mahad Cabdixakiim.
Ay Daahir Calasow dhahaan 500 oo foosto intuu riixday riixday meel buura la koray, maalinba midunbuu soo tuuree soo garaagaraa fulululu. Annagoo ku heshiinay inaanaan dib u aaminin oo isku raacnay unbaan foosto malaba arkayna Allah oo ninka ay Daahir
Sug, maxay iga rabaan aniga ciyaalkan? War aniga ciyaalkan maxay iga rabaan? Bal maxay waxa aan sheega maxay ka dhegeysanaa? Ma iska baxaan? Iimaanka laga qaad. Ilaahay awowgiina gub, awowgiina iyo abshaqankii la gub. Way dhegeysanayaan oo anayga igama maarmaan, haddana way ila degaashan yihiin. Awowgiina gub. Isug bal, isug. Ninka meeshaan wuxuu iga rabaa? Sug bal, afiirshe Daahirka unbay.
Gabadhii Xuseen Oji guursaday, ninkii yidhi anigaa qabay, ayaa isna caawa maxkamadda la keenay. Xalay toolena maxkamadda waxaa la keenay gabadhii uu Xuseen Oji guursaday. Fuustadiina si toos ah ayay u qaraxday. Ninkii haddaba caawa waxyaalaha uu sheegaan rabaa inaan hal iyo laba kaaga sheego. Ninkaasi wuxuu yidhi gabadhan bishii Ramadaan baanu isguursanay oo aanu isbarannay. Maraykan bay ka timaaday, Nairobi bay igu timaaday, aroos qurux badan baanu dhiganay, waanu wada nooleen. Annagoo isku faraxsan ayaan airportka ku yaala magaalada Nairobi ee loo yaqaano Jomo Kenyatta ayaan mataqaanaayay kasii safriyey oo aan ku macsalaameeyey buu dhahay. Minneapolis baana ii joogtay, gabadh aan qaba ayay ahayd. Xataa wuxuu sheegay gabadhu inay xoogaa yara busaarasatay oo uu isagu biili jiray isagoo Nairobi jooga. Isagoo Nairobi jooga ayaa gabadh Minneapolis joogta ayuu biili jiray. Halkaa inay bahashu yara fuusta tahay waan yara aamin anigu, kan in lasoo diraan u malaynaya. Horta kaalaya, Daahir Calasow maynaan ku heshin inaynaan dib u maqal. Saaxiibayaalow, Daahir Calasow miyuuna sexday? Daahir Calasow waxaan oo fuusta ah ee fuusba fuustaday ka dambaysa ay ka adag tahay, annaguna aanu rumaysanayna uun. Walaalow, xaggaad ka keentaa? Ilaahay miyaanad ka cabsanayn? Maalin dhaweytool anigu waxaan go'aansaday Daahir Calasow arrin uu wado inaanan daawan, inaanan ka sheekeen. Haddana waa ka hadlaya. Maxaa sameeyaa dee? Daahir Calasow ilaahay baa ka dhigay shaydaanka TikTok de. Waan iska wadaynaa. War markaa adigu ninkii wuxuu sheegay gabadha inuu xataa biili jiray.
Daacada
Markaa gabadha xoogaa way yara masayrtay malaha. Ninkan ayaa gabadh ku guursaday Nairobi. Iyaduna waxay tiri hadduu isagu guursaday, adiguna Maraykan baad ku nooshahay, waad guursan kartaa, guurso. Oji bay soo qabatay, guursatay. Waa sida uu ninku hadalka u dhigay. Waxaas wax macquula miyay tahay? Ani laba dhinac hadaa ka ego waa 50-50. Daahir Calasow arrinka wada iyo Xuseen Oji siduu u haystana waa fuusta ayaan dhihi karaa, garan maayo wallahi. Laakiinse anigu waxaan ogahay shaydaanka TikToka, balaayada TikToktu ay u baahan tahay, ninka keliya tee daraamooyinka TikTokta sameeya inuu yahay Daahir Calasow. Maalin dhoweytoole kiiska Anfac markii aan ogaaday ilintu intay iga dhammaatay inay fuusto ahayd, waxaan go'aansaday Daahir Calasow dambe inaanan rumaysan. Maantana waa kaa. This is Xuseen Oji baa lagaga dhigay. This is Daahir Calasow. Inna lillahi wa inna
Maya, aniga waxaan la yaabanahay dadka Soomaaliya sootaan ballanay, waa runtiisi oon ku ballanay Daahir Cali Suda wuxuu dambe u wada inaan rumaysan. Dadkan maxaa cadibay? Waa ballan baan balhayn ayaga. Anig sootaan ku ballanay waxa uu odagaan wado yaan la rumaysanin, sootay ballantu ahayd.
Daahir jiniyaa taa walaal ama iska kaa celin.
Maya, sootay ballantu ahayd odagaan wuxuu wado iska fuusto, yaan la dhegaysanin, yaan la maqlin, faraha laga qaado. Sootay ballantayna ahayd. Dadkiina idinka mawaalidtiin maskax baa laadiin. War waxa odagaan wada, odagaan waala, warkiis iska dhaafa, ha dhegaysanina, ka yaaca. Waxaas maxaa ka fadhiisi? Dad waaweynaatiin, madaxa iska balooga. Hadhaweyne, hadhaweyne, the king of all greatest of all fusto, iska iloobi wixiis.
Daahiro, diyaaro, Daahir ma dhegeysane. Kiiska afraad noo dhamay bis, part 4 halkaa mar noo dhamay bis.
Brito aniga ka dhiganaya. Fiiri, dadkan ballan baa la galay, maadaama ninkan qodoxno baastana uu yahay odaga xunka ah, waxaa lagu ballamay inaan dib loo dhegeysan wuxuu wado, laska ignore garay. Ninkan waa ka sheegay ballantii la qaaday. Maan dhabayno marka, maan ka dhabayno ballantii. Ha, ballanta aan raacno. Waxa hadlaya aniga ma hadda qolqolo kale iga dul hadlaysa aniga maaha. Fiiri, qolo mucaarada igu dhex jirto, qolo mucaarado aniga igu dhex jirtaa sheekeynayso. Marka odaga go'aan aan ka qaadanay leeyihiin. Ha, waa maqlaysi sooma?
Ama markaan laynoo dhamay, markaan noo dhamay soo qora, markaan noo dhamay soo qora. Kiisku waa sii socaya, part 4 uu sii maraya adkaad.
Ha, fiiri, dhegeyso.
Saan markaa idhaahdo.
Walaalkeen Kamaal arrinta ka oohis.
Sug, sug, waxbaan fiirinaa, fiiriyaa meelan tegaa, fiiriyaa odagaan dadka laga qabto, odagaan wax dhegeysta ma dhama, dadka uma iska dhegeysta.
Maanta live kasta barnaamijkan soo.
Yep. Fiir, fiir.
Isagii Xuseen bay ka dhaxaysaa cilaaqaad xumadu. Waa in asaga difaac iyo falcelin uu sameeyo, laakiin Xuseen baanu annaga difaacaynaa.
Nacaladii watooyada caymaya Daahir Calasow ey ay dhalay oo inugumeedaa tahay. Hadda qolka sii xirayabe Daahirow inugumeed loo jabi jiray kurtunaa tahay. Weligaa laguma jabin, weligaa, wallaahi oo bilaahi Daahirow, weligaa laguma jabin. War haaska horaa keentay, war tii Dhulbaantaa keentay, war tanaa keentay, war qofku waa ka adkaatay, iska daa, miyaad aqoon? War Daahirow, ilaan qofka waa ka adkaatay, iska daa. Ila ninka ragga waa kuu jabay, waa kuu jabay, ma doqon baa tahay? Wallahi nin raga ma tiid Daahiro, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waan dhaartay, Daahiro nin raga ma tiid. Waa kaa qaadanaya Daahiro, xeerka ragamada ka baxday oo nin ragaa ku mudan jiray oo looqaysa ragga iska celiya, laakiin ragga iskama celiso, ku tumataa qofkii aad maalin jaanis ku hesho ka adkaato.
Asagoo saas dhahay u tega moogta, waa bedela, brainwashing ku sameeyey markuu dhegeysiyaa.
Midda kale, Daahirow, soo adigi lahaa ogaadeen walaalaanu nahay. Daahirow, soo adigi lahaa ogaadeen walaalaanu nahay oo ah maqaabul iyo amuudaan baanu nahay iyo wax noocaasa. Hana qasqasna waa keentay, ninkana waa daba gashay. Ogaadeen wixii kaala dhexeeya Daahir me? Bal soo qabso Daahirow, bal Daahiro soo qabso, bal soo qabso Daahiro, soo qabso. Adkaada waa laga dhacaa, waa laga dhacaa.
Oo Daahir oo kan habeen dhan ma seexda moogta, aduu ku daawadaaye subaxdan aduu ka hadlaa. Kan habeenkii oo dhan ma seexda moogtahay, waalane.
Marka adigu hadda lacagtii
Turkidu waxay keeneen Bismillahi raxmaan raxiim.
Sug, sug.
Miyaa ka maaragtiniyo garyaqaanu qalbadiyo ku jabin saaxib, ninkan waa nin walaalkaa, ina adeerkaa weyniyo. Daahir Calasow his Daahir Calasow waa wiil reer Maxameda, adigana wiil waxaa tahay Cabdigaab, anna wiil reer Gabanana. Saddexdan labadanada kurtumaana, Cabdigaab iyo reer Gaban, laba kurtunaanaaniyo. Runtaa kuu sheegaan, halkaa wiiloo reer Maxamedkaa ka banaan baxayna. Dhoq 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 dhoq, xarigaa qoorta nooga xiran, xarig ayaa qoorta nooga xiran. Saasaa leenahay, saasaa leenahay. Daahir ma aragteen? Alla Daahir ma aragteen? Xarigaa nagu xiran. Hal ninoo reer Maxamedaa naga dhaansada, annagoo dhan oo na karkariyey. Libintiisa waa inaan siinaa in adeerkeen kurtun. Aniga waxaana reer Gabana, garyaqaana waa kurtun Cabdigaaba, labadeena asagaa naga dhaansada. Ha yaana celi kara ninkaan? Ma qofaa celi kara? Reer deeqsiyaal ah oo GSS la yidhaahdo oo Gafaarna Sacad la yidhaahdo oo ilma adeeradeena oo aniga aan curad u ahu ka dhashay. Laacib laacib dhalo wey ninkaan. Banaanbixiisana waa ku waala karnaa. Banaanbaxa Daahir Cali soo aan wadno kitaabka waa ku waala karnaa. Hooyada iyo aabbahay Allah iga qaado. Daahir wax laga qaadi maayo. Waxaa ka qaadi waaye Muuse Suudi, Indha Cadde, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, baalki waxaa ka qaadi waaye siyaasiyiinta Hawiye o dhan wax ka qaadi waaye, shirkadiyaa wax ka qaadi waaye, waxaa ka qaadi waaye ganacsatadii wax ka qaadi waaye. Annagoo xunoo kurtumaha TikToka nolol ka bilawnay. Aniga miyaa ka maaragtiniyo? Garyaqaanow qalbadiyo ku jabin saaxib, ninkan waa nin walaalkaa, ina adeerkaa weyniyo. Daahir Calasow his Daahir Calasow waa wiil reer Maxameda, adigana wiil waxaa tahay Cabdigaab, anna wiil reer Gabanaana. Saddexdan labadanada kurtumaana, Cabdigaab iyo reer Gaban, laba kurtunaanaaniyo. Runtaa kuu sheegaan, halkaa wiiloo reer Maxamedkaa ka banaan baxayna. Dhoq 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 dhoq, xarigaa qoorta nooga xiran, xarig ayaa qoorta nooga xiran. Saasaa leenahay, saasaa leenahay. Daahir ma aragteen? Alla Daahir ma aragteen? Xarigaa nagu xiran. Hal ninoo reer Maxamedaa naga dhaansada, annagoo dhan oo na karkariyey. Libintiisa waa inaan siinaa in adeerkeen kurtun. Aniga waxaana reer Gabana, garyaqaana waa kurtun Cabdigaaba, labadeena asagaa naga dhaansada. Ha yaana celi kara ninkaan? Ma qofaa celi kara? Reer deeqsiyaal ah oo GSS la yidhaahdo oo Gafaarna Sacad la yidhaahdo oo ilma adeeradeena oo aniga aan curad u ahu ka dhashay.
Guri waa nin waa.
Qabiilla ka dhaanso, wax samee, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee bilaa gudubta ayada iyo aflagaadada ka jooji. Naclad baa aabbaha ku taal, Orom iyo Orom ku dhalay ee haaraha leh. Noloshii waad is caddaysay. Waxaan ku maqnaa marka xaajiyadiisa la wacayo ee la saarayo qolka laga balaarinayo, xaguu ku maqnaa? War gabadhayda intii la kaxaysto see qol loo saari karaa? Dadka arooska teleefanada waa dansadaan, macawiistaadaa la gashtaa, tusbaxaagaa la qaataa, waa la cibaadaystaa. Anigu arooska markaan galay 3 bil baan ku yidhi baan hooyada taar ka waciya, taar taleefonka ii dansanaa, taarkaygaan iska xooganaya, waa iska saaranayay, oodkac baan iska cunayay.
Caano yar baan iska qasanayay, farxad baan abuuranayay, jawi degan ku maqnaa. Marka xaajiyadiisa la wacayo ee la saarayo qolka laga ballaarinayo, xaguu ku maqnaa? War gabadhayda intii la kaxaysto see qol loo saari karaa? Dadka arooska teleefanada waa dansadaan, tus macawistaadaa la gashtaa, tusbaxaagaa la qaataa, waa la cibaadaystaa. Anigu arooska markaan galay 3 bil baan ku yidhi baan hooyada taar ka waciya, taar taleefonka ii dansanaa, taarkaygaan iska xooganaya, waa iska saaranayay, oodkac baan iska cunayay, caano yar baan iska qasanayay, farxad baan abuuranayay, jawi degan ku maqnaa. Marka xaajiyadiisa la wacayo ee la saarayo qolka laga ballaarinayo, xaguu ku maqnaa? War gabadhayda intii la kaxaysto see qol loo saari karaa? Dadka arooska teleefanada waa dansadaan, tus macawistaadaa la gashtaa, tusbaxaagaa la qaataa, waa la cibaadaystaa. Anigu arooska markaan galay 3 bil baan ku yidhi baan hooyada taar ka waciya, taar taleefonka ii dansanaa, taarkaygaan iska xooganaya, waa iska saaranayay, oodkac baan iska cunayay, caano yar baan iska qasanayay, farxad baan abuuranayay, jawi degan ku maqnaa. Marka xaajiyadiisa la wacayo ee la saarayo qolka laga ballaarinayo, xaguu ku maqnaa? War gabadhayda intii la kaxaysto see qol loo saari karaa? Dadka arooska teleefanada waa dansadaan, tus macawistaadaa la gashtaa, tusbaxaagaa la qaataa, waa la cibaadaystaa.
Xuseen Owji talaan siinaya talo. Kolay tala qaadan maayo, waa nin waalane. Talada iga gaarsiiya, fariinta iga gaarsiiya, sheergareeya say u gaadho yarkaan Xuseen Owji. Kolay tala qaadan maayo, nin waalan weeye. Maxaa keenaya xaaskaaga maalin walba? Maxaa aniga xaaskayga keenaya in social media maalin walba nala ku shito? Maxaa keenaya gabadhaa guursatidba? Maxaa keenaya in social media lagugu sito, candho caliso kugu sito maalin walba social media? Waa dadnimo xumo, waa damiir xumo, waa doqonnimo. Dadku waa wada caan, social mediana waa joogaan nin xaa
Dumaashi, dumaashi bilaa filtaray laaneerad. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, waa agta dhisi shaytar muudgal ma hadli kartid. Intaa labada eray meesha aan ka sheegaya muudgal ay tiri oo dhacay oo maxaad la kala kaliitinoo maalmahan sheegi.
Soo gala iyo far walbaba aniga isoo gashaa ee aniga.
Okay, ha, waa adigii
Soo duubay, waxaa la ii soo duubay garyaqaan oo life u furan yahay.
Sidee saddex gabdhood oo xaaskaaga oo hal nin u keena? Midda kale, maxaa lifeka ugu qaadanaysaa naagta? Maad fuushi waa xaq bay naagtu u leedahay. Nin xaas ku jirto todoba aan gelin oo naagti baan fuulayn oo life ka qaylinay. Hudaamuun, Hudaamuun ima soo hambaliyeyn, Hudaamuun ima soo hambaliyeyn, Hudaamuun. Maxaa Hudaamuuna? Naagti ku dhashay wase orod gabadha la seexo la baashaan. Maxay tahay Hudaamuun ima hambaliyeyn? Toddoba baa ku jirto, hadda waa guursatay. Qashin qashin dhaay baa tahay niyow oo qalbadaadu views baa raadinaysaa. 5000 baa i daawaday, wax bilaa waa 5000 baa daawaday. Anaga hadda maxay nasay? 3000 oo daawanaya, 3000 oo daawanaya, maxay lacag bayna siinayaan? Isagu niyadiisa wuxuu gelinaya xoogaa dadka caanka oo dhan soo duubay, aarka Sanaag, Jabra, gabdhihii caanka oo aad ka faa'iidayso, live soo gal si 5000 kugu daawato. Haddana waa isku dirtay iska abulada hadda ku taageeri lahaa, xitaa waa isku diraya iska abulada wuu baraacaya. Allah, laakiinse niyow, aniga dad baa igu yidhi guurku waa been. Dad baa igu yidhi guurku waa been oo baraanka wey, attention baa laga raadinaya iyo views. Su-aal baa ninkan weydiinaya. Xalay Jabra marka uu u tegey oo gameka la ciyaarayay, horta waxaa la yidhi waxaa fasho waa ku imanaya. Ninka ragga ah inuu raganimada xeeri ka dhac baa leedihiin u kaadiyaniyo aniga ka dhacay ilan mooyadan wasaanugu anu cidaan caayaya. No, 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 hor anu cidna ma caayaya. Anigu idaacadda runka sheegtaanahay, alxaqiiqa, alxaqiiqada sheega. Xusenoji shalay toole Jabra wuxuu ku caayayey inuu yahay khaniis, inuu Luusina wasi waayey, in Habi Axmed ka carartay. Baleeg, baleeg, awse cabutumaysa nacladii ku dhasho wase adiga ka dhacadda adiga ele. Markuu ku lahaa Jabra khaniis baa tahay, Luusiyadaad u galmoon weyde, waxba kama tartid. Gabadha this is Xuseen.
Haddaad aragtid naag qol shisheeye aad tegaysa oo Daarood ceebaysanaysa oo arrin ku hadlaysa, Daarood maaha, annaga ma noo imaato.
Newsaa soo dhacay.
Aniga fastada banaankan ka jooga, cuddadeediina waa dhamaystay. Ninkaana 4 bilood iyo badh baan kala maqannahay. Case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidka haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu kartaa, adeer? Telefonka bilaashaag aan la hadlay.
Horta asxaabay, Gabadhan aa ujeedaan waa gabadhi Xuseen Oji.
Hawa.
3 habeen bay isqabaan bis. Waa gabadhi hadda loogu hambalyeynayay. Caawa qolkii Daahir bay saaran tahay, maxkamad bayna saaran tahay. Horta Xuseen yaa habaaray? Ma habaaraya? Inkastoo la yiri qof walba camalkuu qabto uunbuu ku dambayn, sababtana waa idiin sheegayaa. Ninkaas wuxuu hadda ka hor ka soo xirtay Tamiim iyo Fatuush lamaanaha, wuxuu ka soo xirtay Jabro iyo Lozino. Maalin wuxuu dhihi jiray lama cuno waa loo cunaa, waana heesta isaga loo soo qaaday. Horta shaqadaad haysto shaqo la mid ah baa kugu soo baxaysa. Dadku aflagaadayn jiray, ummaduu caayi jiray, gabdhuhu nabsan jiray. Maalin walba gabdhuhu wuxuu dhahayaa hotel darxumo. Horta way ku soo baxday, nafsi baana helay, nafsiguna ma raago. Saddex naagood buu guursaday inta social media arkaynay. Naagtii koowaad iyadoo ilmo u haysa qolkii Daahir bay timi, waxay tiri Xuseen Baahane baa ay qabaa, ilmaha halay biilo. Naagtii labaad xalay la soo fuushay naagta koowaad. Naagta koowaadna waxaa la leeyahay nin baa qabaa, iyadoo nin qabuu guursaday. Inkaartu xaggee ka haysataa? Maxaa qaldan? Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow caafimaadi. Tan kale, inaad Xuseenow adoo wasakha oo ummadda caayo fayrisa miyaa rabta inaad nadiif kuma dho meel? War qof walba wuxuu yahay buu ahaanaya. Xuseenow, inaadeer kuma nabci, aqoon oo asxaabeed nagama dhexayso, dusha uun baan iska naqaanaa. Haddana inaadeer wax wanaagsan inaad hesho.
Qabshaxsade wuxuu xabsiga ku galay haddaa inii sheego madaxiina ma geli karto. Nin saaxiibkiisaa loo soo dhex maray. Dhegayso, nin saaxiibkiisa ayaa loo dhex maray.
Dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahatidna diyaar baan lahay.
Santaa horta idinka dhan waa mahadsantihiin.
Quruxda guur waa
Sabab ama ceeb.
Horta Daar Candho rag iyo rabbi midna ma yaqaano. Wallaahi bilaahi tallaahi waa nacas Daar Candho. Ragga waxaa jirta xilliyo aan maaragtay dee darfaha la qabsan, saacado kale ninka aad isku banaantihi dumarka iyo caruuraha iyo nin maskiin oo waa hore nin gabdhahan miyaa inta intee meelood ay soo mareen, meel kastay marayaanoo nimanay guursanayaan. Meeqa naagaad adigu aad mataqaanaa xaarka kaa leefay?
Gabadha annagoo isqabno adiga iidaba ka waa.
Luzina iyo Habi Axmed, midda fool xun baad noo sheegaysaa. Ko lambar 2.
Inna lilah.
Lambar 2, waxaa noo sheegaysaa gabadha ku soo qarxisay magaceedoo saddexan iyo qabiilkeeda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Look at me. Ha ku dirin taabis, ha ku dirin. Wax kale waa caadi.
Ma waa caadi, waxba laguma darayo.
Nyow Luzina iyo Habi yaa kaftan yaqaano, xanaaqaynin, reerkoodana qaylinaynin oo qalbi xaaraan. Habi yaa qurux badan, Luzina falxun.
Habiyaa qurux badan oo Luzina fool xun.
Inaa lilah.
Waa hayaa.
Dhiiqo xun u gashay.
Wallahi daara dadkan waa waas, daara dadkan waa waas wallahi.
Ya.
Ka baqar, ka baqar, midda asaga la geli doono fiir, dhegeyso, noo dhamay. Midda Xuseen la geli doono fiir, noo dhamay videogaas.
Sida sida sida.
Haa, hadeer uu hadlaayabo, naagteeda anigu ma furin uu yiri, waa qabaa.
Ma soo fadhiistay?
Haa, waa joogaa hadda, waa degaa umalaynaa. Oo waalana anaga bisoo horjeeda.
Ma soo fadhiisan, Ilaahay kaba kaamirada.
Isimada Ilaahay wuu soo fariistay, hadda waa la duubaya, adigu wax yar kadib waa arkee.
Kaamirada Wejigiisa maa furanba?
oo gabadhii waa soo hadashay. Wejigiisaa furan wiilka uu abtirsadabo.
Inay hebel hebel hebelaan.
Ina hebel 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 weliba iska dhalaa uu yiri, aniga naagta hore waa u qabay, naagtii horena waa ka qariyey oo waxa ugu qariyey gabadha hore iskuma fiicneen camal uu dhahay.
Haye.
Hayehe, adkaate.
Waxaan waxaa la yidhaha masiibo qaranaa la yidhaha.
Maya, hadda ninka hadduu feeri gareeqaano, hadda ninka hadduu leeyahay gabadhan waa qabaa oo ma furin, oo hadda Xuseen xarig kalena waa dhacday gabadhu, marka maxaa xal u marka maxaa la sameynaa? Waa la waashtirs waaye.
War marka u kaadi. Gabadha marka waxay tiri waa ifuramay leedahay mise waxay leedahay igumaba xirnaba, waa iska fasakhay?
Gabadha ninkan iguma xirnay tiri, waaba iska fasakhay oo yacni video iga keenay. Ninkana video kama keenin uu leeyahay, hadduu inkiraya waxaana ka duuba ma lahan u dhah.
Videoga xaguu yaalaa? Kaas laftiisa aan u baahannahay.
Maya, video
Yah.
Mii qashaa.
Ninka waa nin diyaar.
Gareeqaan dhiiriga garta videoga.
Garyaqaan. Walaa garyaqaan waa fari.
Dhiiriga garta videoga u baahana.
Wuu yaabay. Meeshuu ku yaabo fadhiyaa.
Waxa uu sameeyaa aad iyo aad u weyn oo wuxuushnima ee Soomaali weli aan lagu dhex arkin.
Ninka ay waa ka jawaabaa.
Ninka dhalinyarada saddex jeer baad faamiligiisa keentay. Haddii xitaa hadda arrinku uu yimi, te ninka waa laga dhacaa, aroos buu ku jiraa. In adeeru maxaa ku diiday ka dhacdo? Bal soo dhow.
Haddaan ku gar dhigta, gartama qaadanaysa?
Waa qaadanay hadday gar dhigato.
Nin aroosa miyaa shalay inta soo gala dadka cacaaya? Nin aroosa oo todoba ku jiro intuu leeb soo gala ma dadka cacaaya? Nin aroosa oo toddoba ku jiro, nin aan waayaha ma guursan, macquul ma tahay intuu live soo galo inuu asoo aroosa toddoba ku jiro live soo galo?
Maya, taa hadda ku leedahay maya, taa maya, taa gar baa ku leedahay, maya, haye.
Okay, gabar aroosa ma suurtagal baa inay inta soo baxdo maxkamadda Daahir Calus timaado ay dhiiqaysato?
Ma maya.
Yaa la sicdayna adan nabadgelyo markii waxsalaam.
Arooska ma jiro marka miyaa? Haye waaya, haye waaya, arooska ma jiro aan gartay, waaya, haye haye.
Arkiisana xariif wallah, arkiisana xariif waa.
Bas isla ogyihiin marka Daahir iyo gabadha iyo
Wuxuu yiri midgaan baan guursaday anigu, anaa ilmad gumeedii, yani dadaan Soomaali ahayn anaa guursaday.
Xuseen maanta wuxuu inkiray inuu ku qabay. Wuxuu sheegay inuu gabar Ogaadeen horu qabay, haddana gabar Ogaadeen guursan, naag kale uusan weligii guursan. Markii dee gabar Dhulbahantaa ma qabtaa, Xuseen wuxuu yidhi dhiiqadaas iga fogeeya, waa dhiiqa waxaas. Dadku waa dhegeysanayay, 6000 oo qof waa dhegeysanaysay. Arrintaa maxaa ugu jawaabaysaa?
I'm laughing.
You laughing.
Waa qoslaya dee, waxa oo yani I don't know what to say. Waxa aan ku jawaabay xitaa ma garanayo. Aniga naagtii publica shalay gabadhiisa adiga keenayay oo guurkeeda publica ahaya ah.
Waay.
Hadduu u dhigaya asaga naagta ayada ay guursatay, aniga ma guursan dee, maybe boqolaan ahay oo taa jaga gooniya aniga yeeshay waa.
Waay.
Magarad?
Waay.
Laakiin walaal, guurkayga wax la qarin karana ma ahayn, furniinkaygana si sharaf laa ku kala tagnay oo kelmad lahayn oo sidii gabadhiisa soo oynaysay waxba kelmada iga dhicin. By the way, inaa asaga hadda personal aan wax ka sheega ma rabo oo aan dhaho sidaan iyo sidaan, sababto ee titlekayga ma ahabo qof u samaysan ma ihi, qof bilaadan oo ceeshna dhex maray aan weliba ka weyn qabnin inaan wax ka sheego. Laakiin hadda ka hor wuxuu yiri midgaan baan guursaday anigu, anaa ilmad gumeedii, yani dadaan Soomaali ahayn anaa guursaday. I feel sorry for myself, anigaa naftayda raaligelinayo.
Okay, marka inuu shalay dhaho midgaan baan guursada, maantana uu dhaho dhiiqadaas iga dhaafa, in marka lagugu soo qaaday ma dagaal baa jira?
Mid kalaa bixinaa, Daahir Calasow. Horta taasa ugu gudbay, ta kalaan bixinayo waxay tahay waa digniin. Anigu waan xishoodaa, Daahir Calasow, waa i taqaanaa, qof iga afgaaban ma jiro, qof aad u xishoota ahay, laakiin ma boqo. Naf baqado wallahi inayna igu jirin ama empty. Marmar waxaan isdhahaa ma eber baa tahay, so yani naf kuguma jirta miyaa isweydiiyaa naftayda, anaa isweydiiyo, bini'aadanka yaqaanina iska badaa. Digniinaa u bixinayaa, weliba asaga uma bixinayo, tolkiis ogaadeenow ninka qabsada. Anigu inaa ugu soo hormaro dad ma rabo, cadowgiisaa u noolaado, waa ina adeerkay dadkana. Teeda labaad, haddii qof bini'aadana uu sameynayo ama bedelayo ama uu shacni kasoo saaray, aniga ninkaas anaa sameeye aaminsana. Horta aniga Dhulbaanta intaanay gaarin, Daahir Calasow, aniga wiilal aad u badana ila dhashay, aan gabar u ahay welibo. Intaana Dhulbaanta oo dhan la gaarin, ilma adeeradayna aama tirsanin bay statekan joognay, Nataasha ila joogta, ila wada degan yihiin. I swear to God, habeen lama arkeen, laakiin garabkayga aniga ee saa ii fiiriyaan markaasay sii jeestaan. Marka haddaba dignin waan bixiyey.
Iska samaysa hadda gobon.
Waa gartay.